Kulan wacan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la xiriira saxiixyada qaliinada hooyada uurka leh lagu sameeyo oo daaha, natiijada ay dhaxalsiin karto hooyada iyo ilmaheeda yar. Waraysiga waxaa marti igu ah Doctoresa Basra Daauud Salaad. Doctoresa, kusoo dhawow Bilan Media. Soo dhaweyn kadibna, goormaa la qaadan karaa go-aanka ah in hooyada uurka leh la qalo?
Waa dhawahay. Inta badan C sectionka asiga waxaa waaye procedure loo baahdo oo ku imaado, macnaha sababo ku imaado. So badanaa go-aanka waxay ku xiran tahay qaabka. Asiga laba nuuc waaye intiisa badan. Mid waxaa la dhahaa elective, oo qofka inta aysan bafoosha gaarin ama waa lasii ogyahay qofkan inay qaliin tahay, way kusii tashanaysaa. Midna waa emergencies, oo markaas xaalad aa la kulantay oo kale aa keenayo. So electiveska inta badan waxaa waaye, kasoo qaad hooyada haddii ay ku xirneed dhakhtar oo kale oo la ogaado miskaheeda inay yar yihiin. Inta badan kaas 100% lama dhihi karo, laakiin inta ugu badan 90% dadka miskahooda ay yar yihiin, macnaha waxay noqdaan qaliin ay noqdaan. Waxaa jiro dad la ogyahay oo aanan caadiyan u dhali kareynin. Sida kasoo qaad hooyada haddii mar laba maroo hore lasoo qalo oo kaleetoole, waxay gelaysaa listiga. Mar kasta hooyadaas waxay ahaanaysaa elective. Laakiin conditionada ugu badan oo qaliinka ugu badan la helo waxaa waaye emergencies-ka, oo ah in hooyada ama dhiigbax ku imaaday ama foosha waqti dheer ee foolatay. Marka qaar waxaa dhici karto miisaanka ilmaha inuu zaa'id noqdo, ee dhici weyso inuu ilmaha ay hooyada caadi u dhali karto. Waxaa imaada waxa la dhaho placenta previa ama abruptio, oo ah inay ibida macnaha ay afka ku aadan tahay minka oo aysanba yani cunuga meesha soo mari karin, oo marka hore ibida dilaacayso, hooyadii cunuga labadaba khatar ay ku jiraan. Waxaa dhacda xaalad dhiig karoo kaleeto le oo la yirahdo eclampsia ama kalaamisa u yaqaanaan Soomaalida. So go-aanka inta badan waxay ku xiran tahay xaaladda qof kasta, qofka kale ku xiran tahay.
Go-aankaas waxaa la isweydiin karaa, yaa gaari kara?
Go-aanka inta badan horta professionka dhakhtarka ahaa gaaro go-aanka. Emergencies markay tahay, go-aanka qofka ugu horeeya oo gaadaya dhakhtarka waaye keliya. Familka ogolaasho ama diidmay leeyihiin. Go-aanka waxa gaaraya waa dhakhtarka.
Familka ogolaansho ama diidmaa dhahday, door intee la egay ku leeyihiin in qaliinkaas uu fulo?
Walaahi horta adduunka policies ay leeyihiin, laakiin Soomaaliya markaa ka shaqeynana wax policy ama lahan, yani wax oo sharciyan oo qoran oo ama dowladda ka imaaday ama yani meelo kale ha ka imaado, organisation kale ha ka imaaday, ma lahan. So Soomaaliya saameyn badan ay ku leeyihiin. Inta badan gabdho waxaa arkaysaa qaliin u baahan, haddana haddii la qalo iyadii cunuga ay kala badbaadi lahaayeen, aa arkaysaa labadaba inay isku dhex dhintaan ama isku meydaan, oo ay ka imaaday go-aan xumo qofka macnaha familka ku imaaday ama familka isku raacin. Marka qaar sometimes waxaa dhacdo qof aanu magaalada joogin oo gabadha xaaladeeda la soconin oo maqan in uu go-aanka leeyahay gabadhaas qaliinkeeda lala sugaayo, taasoo keenaysa gabadhu in hadday dhiig ka socdo ay sii dhiig baxdo, haddii cunuga distress ku jiro ay yaraato. Badanaa waxaa dhacaysa, waxaa arkaysaa hooyooyin badan waxaa arkaysaa la qalay, ilmihiina aanu u joogin. Reasonka loo qalaayana ay ahayd hooyada iyo cunuga in la badbaadiyo. Waxaa kaloo ku badan Soomaalida waxa la dhaho opinionka, aaday u raadiyaan. So haddii uu isbitaal qaliin dhaho, at least waa four or six hospital kale inay tagaan. Taasna waxay ka imaataa go-aanka wiilkana kama imaado, hooyada iyo aabaha cunuga lagu qalaayo kuma imaadaan, waxay ka imaadaan dad kale dheeri ah. Soo Soomaaliya saameyn weyna u leeyihiin.
Waxaa dhahda mararka qaar waxaa dhacdo oo aad la kulantaan kiisas ah in hooyadii inta qaliinkeeda go-aan laga gaarayo cunugii weyso, qaliinkii haddana ay marto. Marka maxaa keenaya kula tahay aragti ahaan in bulshada aysan qaliinkan si furan u fahmin?
Inta ugu badan sanadaha dambe, weliba last sanadku hadda u dambeeya, waxaa moodaa in xoogaa fahamka uu soo badanayo, wacyigelinta ay qeyb weyn ka qaadato, wacyigelinta hadda socoto aadaa loo wacyigelinta qeyb weyn ka qaadato. Laakiin bilowgii sanadihii hore oo shaqadeena waxaa arki jirnay in caseka oo og tahay inuusan sidiisaba ama qofkan aa og tahay inaysan caadi u dhali kareynin, oo ama ilmaha ka tan weyn oo miisaankooda aada u weyn, ama ilmihiiyaa wuxuu yahay dadab. Ilmaha dadabka oo kale inta ugu badan qofka marka dadab baa la waxay ku dhahaysaa waa issoo gedinayan, waa sugaynaa isbuuc kale inay kaasii maqnaataa laga yaabaa. Hadhow ay ku imaado ayadoo dadabkiina biyihii kalarka bedeleen ama inta fool qabata biyihii ka dhamaadeen, ilmihiina xaalad khatar ku jiro, xal kalena aan lahayn oo xalka kaliya yahay qaliinka. Waxyaabahaas waxay badinayaan in qaliinka lagu guuleysan waayo, ama ujeedada qaliinka loo sameeyey oo loo diyaariyay marka horeba qaliinka loo sameeyey waxay ahayd markuu adkaado ama complication noqdo dhalmada caadiga ah in lagu kala badbaadiyo hooyada iyo cunuga. So ujeedadii aa meesha ka baxeyso.
Qaliinkan gabadha uurkale lagu sameynayo, markaa fiirisid percentage intee la egaa dhihi karaa waa lagu guuleysan karaa?
Wadan kasto asaa wuxuu samaystaa data as u qaas ah. Inta badan Soomaaliya data la aruuriye ma lahan, laakiin marka loo eego perspectiveka qaliimada, marka loo eego qaliimada kale oo guud oo dadka lagu sameeyo caafimaad ahaan, waa midka ugu successful badan oo macnaha ugu badbaadada badan. Asiga waqti badanna ma qaato, recoveryga ama soo reysashadiisana waqti badan ma qaato.
Hooyooyinka la qalo, ama mar ha la qalo ama laba ha la qale, qaliinada kadib Maxay tahay inay sameeyaan?
Waxyaabaha laga rabo waxaa kamid ah inay ugu yaraan 2 sano, haddii xataa dhici weyso hal sani bar, wixii ka badan, inay uur isku diyaariso ama uur qaado, ay sugto 2 sano. Antenatalka oo ah hooyada inay markasto ay ku xiran tahay, especially hooyada lasoo qalay, waxaa qasab ah inay markasta dhakhtar ku xirnaato.
Waxaa bilowga wareysigeena kusoo sheegtay in mararka qaar inta go-aanka familka laga sugaayo ay gabadhii ama cunugeeda weyso ama ayada dhibaato kale ay soo gaarto. Marka ugu dambeyntii, see isleedahay xaaladahaas oo kale waa looga badbaadi karaa? Gabadhan markay qaliin u baahato si fudud waa lagu qali karaa?
Mid waxaa waaye horta bulshadu inay fahamto qaliinka inuusan wax dhib a lahayn. Taas waxay u baahan tahay kii aspect kalaa jiro oo ah in policy wadanka uu leeyahay, wadanka inuu nidaam leeyahay, nidaamkaasoo lagu caawin karo gabadha haddii xataa ay diidaan familka. Dhici karto isbitaalada qaar hadda Soomaaliya, I think, way gudbisteen policyga. Policy hadda waxaa jira dowladda ay keentay oo ah in gabadhu ayada ay is saxiixi karto, inkastoo hadda uusan dhaqan, macnaha privateska uusan ka dhaqan gelinin iyo meelaha qaar weli uusan ka dhaqan gelin, laakiin waxaa isleeyahay waa midka ugu fiicnaa oo la bilaabo waayo ugu fiicnaa waa la bilaabo. Waxaan rajeynaa inuu yani wadanka oo dhan ku baaho si hooyooyinka iyo ilmahooda u kala badbaadaan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay, Doctoreysa. Guud ahaan waa naga intaa wareysigii koobnaa ee la xiriiray saxiixyada qaliinada hooyada uurka leh lagu sameeyo oo daaha, natiijada ay dhaxal siin karto hooyada iyo ilmaheeda yar.